Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidankii ugu horreeyay ee Soomaali yeelato, hooyada ciidamada qalabka sida, muhiimad gaara ayuu u leeyahay si walba dhinac kasta dowladnimada. Hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto kala dambeynta bulshada, hadday noqoto horumarka iyo dhaqaalaha, meel uusan ka shaqaynin ma leh. Maadaama ciidankaasi saas ahmiyadda intaa leeg leeyahay, daryeelidiisa iyo habayntiisa iyo horumarintiisu waxay aas-aas u tahay dhisidda qaran micno leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Taas ayaan rajaynayaa inaynu cagta saaray, waxaana inoo bilaabatay waayo cusub iyo tallaabooyin cusub iyo itijaah cusub oo insha Allah aan rajaynayo in ay ku soo aan ku gaarno meeshii aan u soconnay iyo ujeeddooyinkeenna waaweyn ee qaran. Waxaan rabaa inaan adkeeyo tirada ciidan ee aada hadda qaybsateen ee booliiska ah. Ma aha booliis la yska qoranayo, ma aha. Waa booliis aada looga fikiray oo ay ku xiran tahay la wareegidda amnigeenna aan la wareegayno oon kala wareegayno walaalaheen oo ah ATMIS oo muddo dheer waddankan joogay, oo aan uga mahad celinayno dadaalka ay runtii ayna geliyeen iyo sacrificeka ay inoo sameeyeen naf iyo maalba. Waan uga mahad celinaynaa, maadaama aan u soconno marka inaynu gaadhno isku filaansho oo dhinac walba ah. Hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, aan rajaynayno insha Allah inaan isku filaansho dhaqaale gaadhno, oo aan gaadhno isku filaansho dhinaca amniga ah, oo innaga aan lafaheenna iyo dalkeenna amnigeenna aan nafteenna ku sugno. Ciidankaani waa aas-aas wuxuu ka yahay mas-uuliyadda intaa la eg oo ay dunidu inagu wareejin doonto amnigeenna, oo la odhan doono waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareega. Sidaa darteed tirada dowladda federaalka ay ku soo aada ee booliiska ah waa tiro la rabo ay waajib tahay in la qalabeeyo oo dhammaanba tayo ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sidii uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa stateka ku soo aadana waa sidoo kalea laga rabaa. Waxaa waajib ku noqonaya stateka in uu sidaasoo kale u diyaariyo tayo ahaan iyo tiro ahaan intaba ciidankaas uu qaatay iyo tiradaa uu qaatay inay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan amniga dalka oo qeybtooda ka qaataan. Waa mas-uuliyad aan qaadayno ummadaha hortooda aan ku qaadayno, oo shirka haddii Ilaha idhahdo soo socda ee amniga ee Soomaaliya loo qaban doono bisha 12aad ee hadda fooda inagu soo haysta, Security Councilka madaxweynuhu uu la tegi doono oo hor dhigi doono oo dhihi doono intaasoo ciidan ah oo booliis ah oo sidaan u qaybsan ayay Soomaaliya haysataa oo lagula xisaabtamayaa oo amnigeeda ay ku suganaysaa. Sidaa darteed waa serious arrintan, waana arrin muhiim ah oy tahay marka sidaas laysooga xilsaaraa. Waa inaysan dhicin dhowaan budget uma hayno, waa inaysan dhicin dhowaan qalabayntii uma hayno, waa inaysan dhicin dhowaan annagu sidaas ma karayn. Statekii aan kari karin ha iska soo wareejiye intuu haddaba qaatay. Haddii kale waxaa laga rabaa stateka mas-uuliyadda inuu qaado, waana lagula xisaabtamaya. Dowladda federaalkana waa lagula xisaabtamaya, innaga dhexdeena iskula xisaabtamayna. Waana sidii lagu heshiiyey ee waxaa waaye golaha wadatashiga qaranku uu ku heshiiyey sidaas waay. Marka sidaas horta aynu u qaadanno haddii Ilahay idhaahdo. Idinkoo mahadsan, hawsha aad soo qabateeni waa hawl weyn, laakiin waxaa daba socda fulintii iyo commitmentigii oo ah hawl aada u adag. Marka sidaas in loogu talagalo waayo. Booliisku runtii shaqada uu qabtaay shaqada booliiska way ka weyn tahay. Waayahan dambaba wuxuu qabanayay shaqadii militariga ayuu qabtaa, shaqadii booliiskana waa qabtaa, dhowr shaqo oo kala duwan buu qabtaa.
Waxaad ogtihiin hadda dhibaatooyinka ka dhacay gobollada ee biyo beelaha isku dhacay, qeybta ugu xooga badan ay ka yihiin booliisku, oo ay dadkii ay meeshaas ciidamadii ay joogaan oo ay kala xalinayaan oo loo diray. Dhulka la qabtay ee khawaarijta laga qabtay, nabadayntiisa iyo booliiseyntiisa ayay qeybta ugu weyn ka qaataan. Marka runtii waa awood aad iyo aad muhiim u ah oo tabartooda ka weyn oo culaysa ay saaran tahay. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka booliiska. Waxaan ugu dambeyn ku baaqayaa in amniga oo ah hawl inoo wada taalla in laga wada shaqeeyo. Dhammaanteen amniga inaan ka shaqeyno, inaan la isdhigan khawaarijta iyo cadowga dhibaatada badan dalkeenna ku haya ee ciidamadeennu runtii ay casharada u dhigeen oo ay bannaanada ugu dhigeen magaaladan Muqdishona habeen iyo maalin runtii ay u soo jeedaan sidii ay uga nadiifin lahaayeen kana nadiifiyey. Haddana dadka waxaa loo baahan yahay reer Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Magaaladani waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo malaayiina degan. Waxaan rabnaa inay isbeddesho haddii Ilaha yidhaahdo, oo aan mar dambe waxbaa isqarxiyey iyo maxaan ku dhahaa argagixisa meel kaga jirta in la waayaan rabnaa. Weli waxaan tuhmaynaa wada shaqaynta bulshadu inay aada u hooseyso. Marka waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo ciidamada oo maxaan ku dhahaa loo arrintaa hawshaas loo wada istaago, waana hawl la wada leeyahay. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo abaabushay shirkan, intii kasoo qayb gashay, iyo inaan runtii ku bogaadiyo oon idinku hambalyeeyo go'aamada muhiimka ah ee masiiriga ah eed qaadateen iyo wadajirka. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wadajirkiinna iyo inaad wada socotaan iyo inaad wada shaqaysaan waa guusha ummadda Soomaaliyeed, waana furaha guusha wada shaqayntu. Marka aan wada shaqayno, haddii aan nahay dowladda federaalka dhexdeeda iyo haddii aan nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka iyo xataa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhexdooda, wada shaqayn iyo midnimo ayay guusheennu ku jirtaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay dadka reer Muqdisho, fariintiini waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen ay jirtaa oo fariintooda aan gaarnay. Mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee kusoo rogmada oo dhex fadhiista oo jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Taa in wax laga qabto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado. Ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaareen, waana la samaynayaa haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaas guddoomiye waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo aada u ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fadhiistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo ood maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii dhiriininka ahaa ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro. Dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta. Jidka lasii dhisaana wax weyn ma keenayo, meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa, kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan. Marka culays badanaa ka jira magaalada. Waddankeenna maalmahan waxaa ka socdaa roobab waaweyn iyo daadad ayaa ka socda. Runtii dad badan oo fara badan oo nus milyan Soomaaliyeed ee gaaraya ayaa dhibaatooyin fara badan runtii daadadkaasi ay u geysteen oo ay qixiyeen, oo caawa iyaga dadkoodii waaweynaa iyo carruurtoodii iyo hooyooyin ayaa laga yaabaa inay bannaanka ku umulayaan oo aysan haysan isbitaallo, aysan haysan guryo iyo shelter iyo meelay galaan, oo aysan haysan cunto, dawo, intaa midnaba aysan haysan. Marka culayskaas haysta dadkeenna Sayba usii kala daran yihiin runtii gobolka Gedo oo dhibaato weyn runtii meelaha qaarkood ay soo gaartay, iyo Baay meelo Bakool ka mid ah ayaa ugu sii daran. Marka waxaan rajaynayaa inaan la qaybsano bal marka hore dareenka iyo xanuunka dadkeenna haysta, dhammaanteenna aan isku dayno inaan ka qayb qaadanno dadkeenna sidii loogu gurman lahaa. Dowladdu way dadaaleysaa, wixii tabar ah ma yaraysanayso duruufaha lagu jiro, iyadoo oo runtii caalamkana waa u qaylinay, waa u qayshanay, waa la kulannay, wixii ay hayaana waa arkaynaa iyo dadaalkooda. Dowladdeennuna wixii hayso oo dhan waxba may hagran mana hagranayso. Doomaan geynay oo si aad garanaysaan doon intaas leego weyn oo diyaarad baa lagu qaadaya la dhahaya, waa iska garan kartaa culayskay leedahay. Haddana inaan maantana Baar Dheere geyno, daraadna aan geynay Luuq, runtii waa hawl wanaagsan bay ahayd, wax fiican baynan ka qabatay, dadkana wax badan bay u tartay. Waxaan rajaynayaa dhammaan ugu baaqayaa hay-adaha iyo cid kasta oo dalkan joogta iyo dibaddiisaba in dadka Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka oo runtii daadadkan waxaa ka dhasha aad taqaanaan, shuunbiyood, malaria, qaniin iyo masas iyo wax walba, waxyaabooyin fara badan baa ka dhasha oo culaysi ah. Marka in arrintaa laga howlgalo oo hay-adaha dalkan joogay dhammaantood ay ka howlgalaan ayaan faraynaa runtii. Intii kale ee walaalo ah ee arrintaas wax nagala qaban kartana waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Dadkeenana waxaa la rabaa waajib ku ah inay iyaguna ay isgacan qabtaan. Ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa xoogga, booliiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee jooga deegaanada ay wax ka dhaceen, waxaa waajib ku ah inay dadkooda garab istaagaan oo ay ka shaqeeyaan badbaadada caruurta iyo hooyada Soomaaliyeed ee meelahaas ku dayacan ama duruufaha ku hayaan. In badan baa runtii laga digay, haddana waan ka digaynaa inay dadkeenu isku dayaan dadka dooxooyinka iyo meelaha biyomareennada degan inay ka guuraan. Cabsi badan baa jirta weli oo la sheegayo inay sii badan karaan roobabku maalmaha soo socda. Marka inay ay iska ilaaliyaan ay ka guuraanna waa laga maarmaan.